بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، meel kastood joogtaan adduunyada, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu idinku xifdiyo oo idinku dhowro, idinku ilaaliyo. Faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ikhwaani fillah, naxnu naciishu fii zamanin cajiib. Waxaynu nool nahay wakhti aad u cajab badan, walaalayaal. Waxaad ogsoon tihiin wakhtigan aynu nool nahay oo hadallada ugu badan ee maanta laga hadlaa ay tahay xanuunkan caalamka ku habsaday, gaal iyo muslimba, maadaama oo xanuunada Allahu soo dira subxaanahu wa tacaala gaal iyo muslimba ay ku habsan karaan, oo xanuun gaal markaasi u gaara aanay jirin, balse ay labadu ku kala duwan yihiin. Gaalka xanuunka ku dhaca iyo muslimka xanuunka ku dhaca waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay ula tacaamulayaan xanuunadaasi ama ay ula dhaqmayaan. Innagu haddaynu nahay dad muslimiina, alxamdu lilah calaa nicmati alislaam, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa nicmada islaamka. Ilaahay wuxuu ina baray qaabka aynu ula tacaamulayno xanuunada dhaca, ama virus corona ha noqdo ama xanuun kaleba ha noqde. Anta idaa kunta musliman, waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta, mulxidiintu jadwalka iguma jiraan, dadka markaa ilaah diidka ah ama Ilaahay jiritaankiisa diidan ee dafirsan iyo dadka markaa sidaa gaaban u fikiray iguma jiraan. Waxaan la hadlayaa qofka muslimka, man shahida an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, qofkaasaan la hadlayaa. Ilaahay wuxuu ina baray habka aynu ula tacaamulayno xanuunka iyo masaa'ibta dhacaya, rasuulkiisuna waa ina baray sala Allahu caleyh wasalam. Saddex aayadood baan jeclaaday inaan idinla wadaago, ikhwaani fillaah, oo Suuratu Taqaabun aakhirkeyga ku jirta. Saddexda aayadood bal walaalayaal aynu ku fikirno, aynu ku tadaburno. Waxaa laga yaabaa wax badan xaqiiqatan in aynu kaga badbaadayno oo ina haysta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Aayaadka walaalayaal saddexda ah waxaa la rabaa inaynu ku dhegaysanno qalbi xaadira oo soo jeeda. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala kownkan aynu ku dhex noolnahay wixii musiibo ah ee ku dhaca qof ama waddan, meeshay doonaanba ka dhaca, inay ku yimaadeen Ilaahay qadihiisa, amarkiisa, xukunkiisa iyo qadarkiisa ay ku yimaadeen. Wax iska dhacaa ma jiro. Xanuun hadduu yimaado, biqadaa'i illaahi wa qadarihi buu ku yimid. Abaari hadday timaaddo, biqadaa'i illaahi wa qadarihi bay ku timid. Barwaaqa hadday timaaddo, biqadaa'i illaahi wa qadarihi bay ku timid. Caafimaad hadduu yimaado, biqadaa'i illaahi wa qadarihi bay ku timid. Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa inuu taa yaqiinsado oo mar kasta oo musiibo noocan oo kale ay timaado uu xasuusto: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: maa asaaba min musiibatin, ay maa asaabat axad, axad kuma dhacdo musiibatun, musiiba kuma dhacdo. Musiibadaasi waa caam, noocay doontaba ha noqoto, ama maalka ha kaga dhacdo, ama jidhkiisa ha ku dhacdo, ama walaalihiisa ha ku dhacdo. Musiiba kuma dhacdo axad ilaa hadday dhacdo biidni illaahi bay ku dhacdaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba qofka mu'minka maxaa laga rabaa? Ilaahay baa inoo raaciyey aayadda, wuxuu yidhi: waman yu'min billaah yahdi qalbah. Qofka Ilaahay rumeeya, Allahu akbar. Hadda waxaa laynoo sheegayaa qaabka aynu kula tacaamulayno musiibadaa dhacday. Musiiba hadday dhacday, Ilaahay qadihiisay ku dhacday, mana dafcin karno, laakiin sidaynu ula tacaamulaynaa baa meesha taalla. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yu'min billaah, qofka Ilaahay rumeeya, Allahu akbar.
Qofka Ilaahay rumeeya, iimaanka Ilaahay oo la rumaynayo waxaa ka mid a inaad rumayso annahu laa yakuunu fi hada alkowni shayun ila biqadaa'i illahi wa qadarihi. Qofka rumeeya koonka inaanay wax ka dhacayn ilaa Ilaahay qadihiis iyo qadarkiisa mooyaane, natiijadiisu maxay noqon? Yahdi qalbah, Ilaahay baa qalbigiisa hanuuninaya. Qalbiguna waa aslulhidaaya, yani aslulhidaaya lilqalbi wey. Hidaayada ama hanuunku halka ugu horraynba uu ku dhaco waa qalbiga. Qalbigii hadduu ku hanuunana, xubnaha kale tabac iyo raac bay u noqonayaan. Carabkii wuxuu odhanayaa wax Ilaahay raalligelinaya, gacmihii waxay qabanayaan wax Ilaahay raalligelinaya, lugihii waxay ku soconayaan meel Ilaahay raalligelinaysa subxaana wa tacala. Macnaha musiiba hadday dhacdo ood Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala oo tahay qof mu'mina, waxaad og tahay ana hadihi almusiiba inamaa asaabat biqada'i illahi wa qadari, musiibadan Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku dhacday. Walidaalika waxaad odhanaysaa dadka mu'miniinta wixii lagu yaqaanay halkudhagu ahaa musiibadan oo kale: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiyo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waman yu'min billaah yahdi qalbah. Qofka Ilaahay rumeeya, Ilaahay qalbigiisu hanuuninaya. Ilaahu qalbiga noo hanuuni. Macnaha qofkaas wuxuu noqonayaa qof isku dhiiba qadaa Ilaahay iyo qadarkiisa subxaana wa tacaala. Wuxuu noqonayaa qof jazac iyo halac iyo walwal iyo walbahaar haba yaraatee agtiisa aanay ka jirin, liannahu yu'min, wuxuu rumaysan yahay ana hada inama huwa qadaa'un wa qadar, fayasbir. Waxaan xasuusanayaa xadiidkii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: cajaban liamri lmu'min, yani qofka mu'minka arrintiisa layaab baa ku sugan. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa qofka mu'minkii masaa'ibta iyo khayraadka siduu ula tacaamulo. Cajaban lilmu'min baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka cajab baa arrinkiisa ku sugan. Laa yaqdi allaahu lahu qada'an, Ilaahay arrin uma xukumo oo kuma qadaro, ilaa kaana lahu khayra, khayr bay u ahaanaysaa. In asaabathu daraa, hadday dhibaata ku dhacdo, xanuun iyo wixii la halmaala, sabara, waa sabraya, fa kaana khayran lah, sabirkaasaa wuxuu noqonayaa mid isaga u khayr badan. Wa in asaabathu saraa, haddii barwaaqo iyo caafimaad uu la kulmana, shakara, uu mahadnaqaya, fa kaana khayran lah, mahadnaqaasaa u khayr badnaanaya. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala qofka mu'minka waxa uu barayaa qaabkaasi uu la tacaamulayo xanuunada dhacaya. Wuxuu rasuulku yidhi markaa: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrintaana cid kale ma qaadan karto oo kuma dhaqmi karto ilaa qofka mu'minka mooyaane. Marka haddaad mu'min tahay, waxaa lagaa rabaa adigoo asbaabtii qaadanaya, asbaabtii adigoo qaadanaya oo waxa ay dhakhtaradu leeyihiin ama dadkan markaasi dakaatiradii ay soo jeedinayaan nasaa'ixa adoo qaadanaya, haddana waa inaad ogaataa sababka weyna ugu horeeya inuu yahay an tu'mina biana hada, inaad rumayso kani inuu ku yimid biqadaa'i illahi wa qadari. Hada huwa asabab alawal, inaanad tala saaran asbaabta lagu sheegayo, gacmaha dhaqato ee markaad qufacayso siyaroo markaasi farsamaysan u qufacdo oona dadka aanad ku dhibayn. Waxaasoo dhan waa asbaab lagaga fogaanaya xanuunka, laakiin waxaa ka horeeya Ilaaha asbaabtan wana kuu gelinaya in marka aad ku caafimaado Allaha weyna inaad tala saarato. Aayaadka inoo sheegaya Ilahay markaa wuxuu yidhi: wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay shay walba waa uu u cilmi badan yahay, waa og yahay. Dadku siday kale noqonayaan Ilaahay waa la socdaa. Ka Ilaahay rumaynaya ee arrintiisa Ilaahay u dhiibanaya waa og yahay, ee leh qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Ka jazac iyo halaca iyo walwalka iyo walbahaarka uu ku dhacayana Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacala. Ilaahay markaa wuxuu inoo sheegay waxyaabahan ku badbaadayno maxaa ka mid ah. Wuxuu Allah yidhi: wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca. Ilaahay ateeca wuxuu idin faray, rasuulka ateeca wuxuu idin faray. Haddaad jeedsataan miyaa? Fain tawallaytum, haddaad ka jeedsataan wixii laydin faray, rasuulka shaqadiisu maxay tahay? Fainamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Rasuulka yaga waxa saaran buu Allah yidhi subxaana wa tacaala gaadhsiin cad, inuu idin gaadhsiiyo wuxuu Allah u soo dhiibay subxaana wa tacaala. Rasuulkuna waa ina gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoo sheegay qofka mu'minka arrintiisoo dhan inay cajab badan tahay, xaalad kasta oo qofka mu'minka soo waajahda in la yaab ay ku sugan tahay. Ilahay mu'miniin dhaba inaga dhigo. Allah wuxuu ku gunaanaday, wuxuu Allah yidhi jala jalaaluh: Allahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacaala, Allahu Ilaahay, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ayib, almacbuud alxaq walmutasarifu alxaq fi hada alkown huwa Allah. Macbuudka xaqa ah, Ilaaha ku tasarufaya koonkan waa Allah subxaana wa tacaala. Ida kaana alamru kadalika, qofka mu'minkiina wuxuu soo gartay adduunka inaan wax ka dhicin ilaa biqadaa illah wa qadari, soo maaha? Idan wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun buu Ilahay yidhi. Ilaahay uun ha tala saartaan mu'miniintu, laa hayrahu, hayrkiyaanay tala saaran. Khud alasbaab, khud Alasbaab, asbaabta qaado, watawakal cala Allah. Waxaan leenahay marka, awalan tawakal cala Allah wakhud alasbaab, Ilaahay tala saaro, asbaabtana qaado. Waxaan leenahay marka waxyaabaha aynu kaga hortagi karno cudurka ama fayraska corona: kow, Ilaahay tala saaro; labo, gacmahaaga saabuun ku dhaq; saddex, haddaad hindhisayso ama aad qufacayso, masar ama maro isticmaal aad ku qabsanayso. Haddaad intaa weydana, suxulkaaga ku qufac, sida ay markaa tilmaameen dhakhtaradu. Ilaahayna mar kasta qalbigaaga ku hay, Ilahay waa ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Balaa." Ilaahay miyaanu ahayn addoonkiisa mid ku filan? Balaa, Ilaahay waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Intaasaan jeclaysta, ikhwaani fillaah, inaan idinla wadaago.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.